Madaxweynaha dalka ugu sarreeya guddiguu soo diray, 2 maalmoodayna la joogeen. Waa ka warqabiyaa hadda inaan aad uga fogaado ma rabo xaaladooda iyo meesha ay ku sugan yihiin. Asigaaba nooga war dhaamo haddeer la socda dhaqdhaqaaqooda. Waxaan rabnaa madaxweynuhu dadkan inaad hoos u dhugato xaaladooda ood u qaymayso oon wakiil lagaaga naqan oo cidda wakiilka kaaga naqaysa cidaad seefgaraysay oy og tahay ay noqoto. Dadkaanu ma ahan in lagaaga sheekeeyo. Dadkaanu ma ahan in ninka la yidhaaho nin mukeef ku jira oon war ka haynin inuu kaaga soo warramo, sax maahane. Waxaan rabaa xaqiiqda dhabtaa madaxweynaha dalka ugu sarreeya inuu hoos u galo waa rabnaa. Gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha ciidamada qalabka sida, macaawisleyda qaybaheeda kala duwan, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, dhammaantiinba waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo nagu cusbayn. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay taariikh u leeyihiin inay cadowgana iska celiyaan, deegaanadoodana ay xoreystaan, deegaanada kale oo la jaarkaana ay cadowga ka xoreeyaanay. Waxay u leeyihiin taariikh iyo aqoon ayay u leeyihiin. Waxaan rabnaa dadkaanu ma rabno wakhtiga hadda lagu jiro inay lamid noqoto wakhtiyadii horo. Waxaa waaye dhaliil badanay tibanayaan. Maanta waxaan rabaa inaan shaatiga meel dhigtee dadkan dhexdooda ninka la yidhaha aan ka soo hadlaan rabaa haddii Ilaahay anoo matelaya. Waxaan rabaa beriga raalli ha la ahaado, macaawisliyan ka mid ah. Waxaan rabaa dadkaanu ma rabno waddadii horoo la marsii jira in la marsiiyo ma rabno. Waxaan rabnaa wadda ka dugan in la marsiiyaan rabnaa. Dadkaanu ma haystaan wax isgaarsiin ah, ma haystaan wax baa gaadiid ay isugu gurmadaan, ma haystaan hubka dadka ay la dirirayaan ay sitaan hal lamida ma haystaan. Waa inay beekaamnada helaan, waa inay sibina helaan, waa inay gaadiid ay helaan ay isugu gurmadaan ay dhaawac ku qaataan. Ile dagaalaa la gelaa, waa la dhimaa, waa la dhaawacmaa. Waa inay isgaarsiin helaan. Waxaan rabnaa dadkaanu waa kacaanka nuucaana waa markii saddexaad, laba maroo ka horreysa waa la dayacaye. Waxaan rabnaa baaq u jeedino madaxda dalka ugu sarreysa, madaxweynaha dalka ugu sarreeya. Mar uu ka hadlayey Nuur Doglo uu joogay, waxaa ereyadiisa ka mid ahayd dadka walaalaha wanaagga waa laysaga daydaaha ee reer Maxamed Muuse ha lagu daydo waxa ay sameeyeen. Intaasoo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ou yidhi, haddana ganuunkaasoo aanan weli caana lagu lisin suuragal maaha. Cid mudnaan lagu siiyey ma jirto dadkan halgankooda, cid ku dallacday ma jirto. Dadkaanu dadka lamidkaah waxay ka buuxaan ciidamada dalka ee qalabka sida nooc kastoo isugu jiraan. Waxaad mooddaa dadka kale sida ay u dallacaan inaysan u dallacin. Waxaad mooddaa mudnaanta dadka kale ay helaan inaysan helin. Waxaad mooddaa sharafka dadka kale ay leeyihiin inaysan lahayn. Haddana waa dadka taariikhda ku leh inay cadowga iska celiyaan oy la diriraan oy xooggooda iyo xoolahooda ku baxshaan waayo. Waxaan rabnaa dadkaanu madaxweynaha statekana ninka la yidhaaho asigana inuu wakti iyo juhdi uu geliyo deegaanada uu mataqaanaa madaxda u yahay, asigana diyaar u yahay, waana gelinaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha dalkana waxaan rabnaa dadkaanu inuu ilgaara ku fiiriyo. Madaxweynuhu dadkaanu waa dadkaa tiri ha lagu daydo. Shalayaa la dayacay, daraadaa la dayacay, maantana in haddana mar saddexaad la dayaco suuragal ma aha. Arrinka ay ka shaqeeyeen oo laba marood lasoo dhaafa ka shaqeeyeen oon qofu ku dallacin, oon qof maanta hooska dowladnimada ee la harsado maanta qof harsaaya amba ninka la yidhaaho waxay ku hesha mudnaantaas la leeyahay may ku jirtaa?
Waxa aad ka shaqayseen oo sharafta lahay oo macaanta badnaay oo taariikhda galay, maanta qof midhaheedii gurahaaya maa in ku jirta. Waxaan rabnaa codkaaskayga madaxweynaha dalka ugu sarreyna waa gaari donya haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo si degdeg lana uga soo jawaabana asigaan ka sugayna haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay taariikhda u leeyihiin, madaxweynuhu waa taqaanaa. Dadkaanu ma ahan in lagaaga sheekeeyo. Dadkaanu ma ahan in ninka la yidhaaho nin mukeef ku jira oon war ka haynin inuu kaaga soo warramo, sax maahane. Waxaan rabaa xaqiiqda dhabtaa madaxweynaha dalka ugu sarreeya inuu hoos u galo waa rabnaa. Dadkan dadkii la mid ahayna waxaan rabnaa ninka la yidhaaho in ninka la yidhaaho deegaanada ay dagaal galaan waa ka rabnaa. Ayagoo isdifaacaya dadkii la mid ahay waxaad mooddaa in xoogaa meeshi laga raba aysan maanta ka muuqan. Haddii dowladnimo la yidhaaho iyo haddii derajo la yidhaho iyo haddii xil la yidhaahana, war dowladnimada ninka la yidhaaho annagu meelaan hadda ka joogno ma jirto. War waxaan ka shaqayhayno oo wanaag ahay oo sharaf ahay inaan hooskeedii aan hersanno oon ku dallacno oon mudnaan ku yeelanno, maxaa noo diidaya wanaagaan ka shaqeey weynaa? Waxaan rabnaa dadkaanu sharafka ay leeyihiin in loo qiro, waxa ay mudan yihiin inay helaan. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya guddiguu soo diray, 2 maalmooday nala joogeen. Waa ka warqabiyaa hadda inaan aad uga fogaado ma rabo xaaladooda iyo meesha ay ku sugan yihiin. Asigaaba nooga war dhaamo haddeer la socda dhaqdhaqaaqoora. Waxaan rabnaa madaxweynuhu dadkan inaad hoos u dhugato xaaladooda ood u qaymayso oon wakiil lagaaga naqan oo cidda wakiilka kaaga naqaysa cidaad seefgaraysay oy og tahay ay noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.